Aan ku dhashay magaalada Baraawe, fahamta, 1958-dii. Kubadda cagtana waxaan bilaabay anagoo yaraan oo degmadeyda aan ku bilaabay Baraawe oo tiimka. Markii aan baaluqi kadib aan gaaray marka 13 jirkeygii, waxaan u dhigmaa markaas nin 15 jir, 16 jir ama markii lixaadkii laftaan ku dhashuu ahaa. Marka tiim aan lahaa Serie C oo xaafadda ah, degmadana waxaa ka jira markaas oo Baraawe tiim oo Serie B ah dhinaca. Marka tiimkaas anaa Serie C da anaa madax waxaan ka ahaa guddoomiye, marna waxaan ka ahaa kabtankan ka ahaa. Waa tiimka markaan taa kuleeyi jiray waay. Marka boorteerin waxaan ku galay marka tiimkayga ah gool xun laga dheliyey, saasaan la wareegay boorteernimada marka.
Goormaa bilowda marka?
Goolyahanimada waxaan bilaabay marka anigoo joogo Baraawe 70-kii, Serie B aa lii doortay marka xaafadda inaan qabto. Markii xaafadda markaan waan ku guuleystay. Marka nin Cabdi Khaajaal dhihi jiray marka macalin ahaa inti banaano marka uu deganaa, waa neer Baraawe ahaa, waan macalin Jenu Jenyo dheeli jiray LBB. Marka wuxuu doortay inaan ka mid noqdo Serie B-da ya oo degmada Baraawe oo dhanka xaafadeena. Marka bas Serie B-diisaan markaan gari waan ku guuleystay. Marka waa hibaddii Ilaahay markaa isiinayay. Marka hibadda markii lagu siinay ma dareemaysa adiga. Markaan qabtay horyaalkii 71-dii yaa meesha laigu soo waday, waxaa lii keenay inti banaano ii keenay oo markaa ah. Markaasaan ku jiray inti banaani, markaa koobaan u qaatay 71-dii. Markaan imid laasta mataqaana marka bishii fiican October inay ahayd laasta meeshaan kasoo tegay. Marka waxaa lii doortay marka boorteer inaan ku noqdo Serie A-da oo Xamar in lii keeno.
Marka goormaa soo garta Xamar ee kooxdeesa kusoo iibsatay?
Waxaa kooxdii soo iibsatay markaas munishipo dowladda hoose la jiray, Shariif Ciid Allah u naxariisto yuu macalinka ahaa iyo guddoomiye kaa nin Sheekh Islaami la dhihi jiray. Marka lii doortay, marka lii keenay oo la iibsaday oo inaan ka mid noqdo munishibio intaas. Marka haddan waan kasoo tegay intaanna garoonka gelin boorteeri saddexaad ama marka horyaalkii waa socday. Marka experience ahaan marka waxaa liigu dhiibay muxuu ahaa waa beri Serie B-da ah in experience meeshaan ka qaato si liigu arko dhaqaaqeydii wax saas ah. Waa beri markaan kasoo tegey, markaa munishiib waan kasoo tegey, waxaan u tegay naadiga Bangiga. Bangiga markaan tegay 72-dii sii socdo, marka bangigi waa baabaaday. Markaas la wareegay naadiga Badda. Markaas dekedaa inti bartuwaala la dhihi jiray waagaa. Marka bas inti bartuwaala markii lagu wareejiyey, saasaan ku joogay naadiga. Intaa badda loo badili, dekedaa loo badili, saasaan ku joogay ilaa muddadii. Waxaanu ayaaray marka horta Serie B-da, waxaanu ayaaray baashi muxuu ahaa Xamar Jajab xaafadaha, waxaanu ayaaray Waaberi, waxaanu ayaaray baashi goolka Banaadir, ma fahamti? Kadib mataqaana Serie A saan u galay. Marka Serie A markaan gari oo 74-tii liigu bilaabay markaan gari, waa sanadka horeyso national team liigu magacaabay. Waa marka ugu horeyso aan raacay Horseed Zambia ah. Aan naadi ahaan markaan raacay qaranka alii doortay isla 74-tii, waxaan tegey Zanzibar aan u raacay qaranka, ma fahamti? Markaas macallin wuxuu ku ahaa nin la oran jiray markaas Zanzibar kuwa Shiina ah ya. Xaggan ka soo laabtay marka waxaa lagu hidiyey marka boorteeri qaranka inaan noqdo midii labaad. Markaas ninkii Jeelaan Khaliifa lee jira igu horreeyey markaas, laakiin markaas waxaana reservegiisana magacana waa ku yeeshtay lama heer oo liigu codsado dibadaha in la yidhaahdo ninkan boorteerigan Soomaali ma aha ya Braziliaad ka soo xadin, heerkaas lii gaarin waa jiraa ya, waa jira tiim Masar oo ii dalbatay oo tiimka la Zamalik ya, Almuqaabiluun ya, Alahli oo mataqaana baashi tiim ka mid ah maati Masar ah. Meeshii igu soo baxday mataqaana xaaris almarma alasad ya, ninkii libaaxi ahaa ya Suudaan saasuu ahaa.
Kooxaha aa sheegtay, Zamalek iyo Al Ahli oo hadda ka mid ah kooxaha ugu adag Africa, maxay kugu jeclaadeen adiga?
Waxaa ii jeclaaday marka anoo qaran ahaan xagga aan tegi waan raacay naadi Al-Ishqaal Jenyo oo horyaalka qaateen, xagga aan tegin leeleyni Alahli, ma fahamti? Xidig aan meesha ku noqdo garoonka Ya waa markaas Al Ahli ay dheheen, mataqaana ninkan nin jirma baa, nin shiikh waa, ninkan nin sixirow waay dheheen. Waa ta meeshii ugu baxda waay. Marka totalment waxay ku qoreeta journaalada الشيخ الحسن من مصر من أفضل الشيخ الصومالي حسن شيخ صومالي. Ya marka waxay ka marka sheekh, marka aabiisa sheekh xirsiya loo dhiibay markuu jeebku wataaba.
Si fiican.
Ya markay rigoora la dhigaa rigoora ciyaartooyda xanaaqi iska dhaafaan idhi. Ya fartan wiil waa xasuusta ilaa hadda saasay ku qoloocantahay rigooradan ku bixiyey. Kamidaan ka xasuustaa hal ajurin taageere ah la yidhaahdo Axmed Ismaaciil Kaarshe, aana hilmaami karin ninkaas, ma fahamti, iyo guddoomiyaha naadiga dikada.
Waagaas.
Hadda ahaanaan ka hadlay, Cabdullaahi Faarax, ma fahamti. Runtii horta ma jiro qofka xusitaan qofkiis, laakiin naadi ahaan inkastoo guddoomiye cayaartooyda ahaa jiray Waagii hore.
Waagii hore. Waayahay, intaa ciyaaraysay kooxaha Manshiibiyo horyaalka heerka koowaad, imise koobaa ku guuleysatay dalka?
Wallaahi dalka waxaan ku guuleystay koob, horta munaasabada koob badan aan ku guuleystay, laakiin hal horyaal iyo hal jana daa-ud aan qaaday naadiga badda marka.
Marka maxaa ku xasuusanaysaa waayihaadii ee heerka koowaad aad ka ciyaaraysay, barsimaadkii iyo xamaasaha uu lahaa tartamada aad ka qayb galaysay Jaran Daa'uud oo kale?
Horta macalimu, horta waa waxaa jirta, horta boloni waa kubadda cagta. Horta hebi markii aad niyad markaa u lahayd ya jee natiijada aad rabtid waa gaari. Waayadaas ma jiri jirin. Marka ciyaartooydan kan yaa waay iyo waxsaas waa la isjeclaa. Garoonka markii la imaanaya 8 saac taageerayaashaani buuxi jireen garoonka. Markaad fiiriso xamaasadda garoonka, markaad aragto taageerayaasha ku qaylinaya iyo asxaabta iyo wixii, xamaasad kala ku galayo meesha, almento kala kasii qaadayo meesha garoonka markaad imaanayso. Marka runtii horta cayaartooydaas hore nasiibka ay lahaayeen iyo kuwii hadda isku level ma aha, laakiin ciyaartooyda taye ay lahaayeen iyo kuwii hadda isku taye ma aha. Hadda waxay haystaana waa dhalay haystaan waxba horta.
Xitaa media.
Hata media ay haystaan, laakiin waagaas xooggan ku soconi jaceyl sportaa jiray, ya wada jirki waa la isku xirnaa marka. Laakiin ciyaartooyda hadda badi waxay ku socdaan maaragtay energy ay ku socdaan.
Waayahay, marka aad fiiriso sida hadda aan maqaalka ku nahay sida aan maqlay, markasta waxaa la dhihi jiray George safaradii u aadi jiray. Imise kooxaa safar u raacday? Maxaa ka baratay dalalkii aad tagtay? Maxaa kasoo kororsatay?
Wallaahi wax badan aan ka bartay. Horta runtii wax badan aan kala kulmay. Xagga waa bandhiga ugu bartay. Markii dambe waxaan isku bedelay xagga markaan tegi jiray, waxay dhihi jireen horta adiga naadi kastoo imaado horyaalka qaado, you are goalkeeper. Ya marka all Somali one goalkeeper mayaan dhihi jiray. Aniga naadi maka tirsanaan dhihi jiray.
Wadankaaga.
Wadankeyga waa nin contractisan, contract aan qaataa bas, tiimkii oo horyaal qaato aan heshiis la galaa. Ilaa waxaana ilaa todoba lix cayaartooy camal aan nahay. Markii waxaa oo muuqdo la arkaa Nuur Maxamed Amiin camal oo Shaarki iyo Eynu camal la qaada musuta lagu daray naadi marka horyaalka. Marka markaas maskaxaanaan isticmaalay. Ya waa medium waa soo ordaa. Marka waxaa leeyahay Soomaali all one goalkeeper. Ya marka waxaan dhihi jiray intaas waxaa goalkeeperka waa, laakiin botier waxaan ahay oo contract tiimka horyaal qaado heshiisaan la galaa. Markii dalkii aan tagona ya ilaa intaas safaro galay waan karaan mata intaas wey. Ya shay waxaa noo furan heshiiskaasoo noo furan xiriirkeena mataqaana wax saas.
Waayahay, shakhsi ahaan intaa ku jirtay xirfadda sportiska waagay gobolka Shabeellaha Hoose iyo iminka Xamra imaaday ilaa Zere aa noqotay, maxaa xasuusanaysa?
Xasuus waa badan yihiin horta, xasuus waa badan yihiin horta. Waxaana igu furax badneed horta maalinta horyaalkii aan qaaday. Horta iska daa, waxaana xasuuskii ugu badnaa maalintii qaranka lagu magacaabo leeyahay mataqaana macalin Jeelaani Khaliifo waa ka fariistay George. Ya maanta national goalkeeper adaa boortieri eh, miss boortieri dibiddaa laga keenaa oo Afrikaanta laga keenaa, miss booskan ya dabool haddaad dabooli kartid aday ku jirtaa. Waana Malaawaan joognaa. Marka waxaa dhacday maalintaas Malaawi markaan tegayay nin anugu oo 4 sano markaas waxaana goalkeeper national team oo Kenya ah oo Jeelaanan dabaraacay. Malawi aan tegnay, waxaa liiga dhigay portiere reserve, afraad reserve baa liigiri. Waa maalintii mataqaana xasuuskeyga uu xumaaday eed anuu 4 sano national team adoo raacaysid oo boorteere maanta la soo xulay oo liiga daba keenay.
Sababto maal casaf taas, laakiin ma cafini markii dambe waan iska markii sababto macalinka iyo boortiyeerigiisa naadigiisu ahaa, ma fahamti? Ilaaha joogo, problem male. Geemkii alaa kuwa soo socdo adi George gal garteemka dhame waa xanuunsanaa iri. Cayaartii labaad markii aan galay, ya runtii Ilaahay hibadeeda maalintaasa Ilaahay mataqaana igu keenay, gacmaha laiga saaray. Ya geeska gees garoonka waa tale, goalkeeper gooli gooli maalinta igu soo baxday.
Maxay kuu baxay markaa heestaas?
Ya maalintaas garoonkan anaa yeeshtay. Waxaan xusuusta Zambian la dheeleyni, cayaarta labaad Kenyan la dheeleyni. Zambia waxay dhaheen Somali 9, waxaa waye 9-0. Waxaan tumeynaa 9-0. Marka waxay ka dhigeen, marka waxay ay tumeen Kenya ay sagaal ku dhufteen, ya 16 ya oo inay Soomaaliyan geynayna maalintaas afkooda, laakiin Ilaahay ma ka dhigin. Maanta bareejaan kala baxan faaraxsinta ku maalintuu Ilaahay alooshay maan ku gelinaa. Shay xasuus badanaa jiro. Ruwanda iyo anoo joogo mataqaana waayi Xamar gudihiisa ya rogooryaal aan qabanayo, anankaan beldana George calankaan ku xusaayo, carada ku xusi doono, caradii xustaanka siil haddan, laakiin xariirkana wax ka sheego maartay ma jeclayni macalin, ma fahamtay? Marka waa shakhsi ay kana nin kastoo calafkiisa maalintiisa waayeen, laakiin waxaa la rabay cayaartooyda hore Barke isku halma cayaartooy sideedii wax garoonka galaya waa kala bax.
In la xuso.
Qaar waxaa jira bad Ilaahay bad ku siinaayo oo dadaal dheeraad muujinaysid, qaarna dadaalkoo levelkii mataqaana laga rabay, qaarna level oo mataqaana dhexdhexaad ah. Laakiin waxaa la dadkii ku difaaci jireen oo levelka Ilaahay badda siiyo, kuma hadda Ronaldahan weyn, Ronaldihii kale mataqaana baasho Portugiiska eh, kuma Neymarkan camal Messi camal ka dhigi. Cayaartooydaas waa hibad Ilaahay siinayo, Ilaahayaa siinaya ya. Marka kumadalina ay ka mugsantahay hibad Ilahay ku siinaya, Ilaahay ku wadaa, marka malaa'igtiisa lagu soo dhiibay. Anaka marka waxaa waye inteena Soomaalida marka cayaartooyda joogeen xusitaana u baahnayni, kooma hadda Georgia ahaan Senegal joogo, Nuur Maxamed Camiin, Sheekh Maxamed Samaal Cafiifi iyo Bishaaki, raggaasi si Ducaale joogay, Shaashi, wixii Khaliif Riiko iyo Mukhtaar Cuuti iyo raggii. Marka waxaa rabay jihadii soo baxayeen hadda, jiinka hadda soo baxayeen iyo ilmaheena. Waxaan ahay jir marka aabbayaalkii dalka inaan magacan ku lahayni ya inay gartaa ay dareemaan ya, laakiin ma haysano.
Waa helaysaa.
Ya markii xiriirka ay qabaan shirarka ya inaa intaas mistuman cayaartoodii hore inaad safka hore fadhiistaan, aad talo xuso maalintaasito la magacaabo, inaa la yiraahdo wasiirada waxay tiri maarata cayaartoodii hore u baahanahay ya shanta qofood naqaan, lixda qofood oo weligay baxdan arkin sporti ya ma arkin weli intii mataqaana oo dagaaladan socda oo le cayaartooyda hore aaway George iyo hebel hebel aaway, weli ma arkin. Dhiirgelin noo sameey cayaartooydii hore, inay kulan loo sameeyo, ya lis arko, laisku imaado ma saddexda bilood hal mar, ya lis barto meesha yaa nool yaa dhinti. Marka waxaa haysto qof aan shaqeynaynin, qof aan oo shaqeeyo. Marka cayaartooyda marka oo magac ku lahaa, marka hadduu meel tago inuu yidhahdo war ani saas dhibkaas ay haysto problemka, runtii gadaashiisa laga xamanaa. Marka intii gadaashiisa laga xamanin in loo xuso, ya daboolkaas loo sameeyo, marka magaciyaa loo daboolay qaranka ya weli, laakiin annaka ma helin magacii qaranka oo gadaasheen loo daboolo weli.
Laakiin waa heli doontaa.
Ma fahamtay? Laakiin Ilaahay waxaan kaga jeenaynaa inay noo xusaan, daboolkaas noo sameeyaan.